Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ciyaartooyda jilib culeyska oo 10kii dambe ee bisha Ramadaan ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay ciyaartooy ka socotay afarta xaafad ee magaalada Beledweyne. Xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan ayaa sanadkaas soo qabanqaabiyey, waxaana fiinaalka iskaga hor yimid xaafadaha Buundaweyn iyo Howlwadaag, waxayna kusoo dhammaatay 4 gool iyo gool oo guusha ku raacday xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, shirkadda korontada Dayax iyo guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in tartankan uu qeyb weyn ka qaadanayo isdhexgalka dhalinyarada degan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ugu baaqeen xiriirka kubadda cagta in ay sii wadaan ciyaaraha ay ka dhalinyarada u qabanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo farxada inaan soo gabagabayno koobkii Ramadaanka ahaa ee noo soo socday bishii Ramadaan. Maadaama hadda afka la furay, ayaan ka dhignay finaalkii si oo macnaha dadka ayagoo macnaha soomana soo dheelay, ayagoo haddana ciiddii maalintii labaad ay ku dhammaystirtaan. Runtii macnaha koobka wuxuu ahaa koob xiiso badan, kooxa badan ayaa ka qayb galay, waxaana koobka ku guuleystay kooxda Buundaweyn oo marar badan hore usii qaaday oo macnaha oo koobka odayaasha ahay. Runtii aad ayaa ugu faraxsana aniga shakhsi ahaan, maadaama aan goobjoog u ahay ina macnaha aan ka soo qayb galo, lagu sharfay inaan ka soo qayb galo koobkan. Waxaana soo dhaweynayaa guddigii Olimbikada gobolka Hiiraan oo isku xil saaray inay qabtaan. Waxaana soo dhaweynayaa markasta odayaashii macnaha fuustarka oo ka soo qayb gala, kooxihii tirada badnaa ee ka qayb galay. Runtii waxaan aad u jeclaan lahaa macnaha inaan sida had dirtaan u socdan inaan insha Allah waa dardar gelinaynaa, wax badanna waa ka bedeli doonaa macnaha xagga sharciyada iyo xagga aqoonta iyo macnaha tartan oo macnaha iyo waxaana mar dhow qaban doonaa seminaarkii garsoorayaasha gobolka. Runtii wax badan ayaan samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Runtii maanta waxaa gabagaba finaal maraya koobkii loo qabtay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay ku tartamayaan kooxaha Buundaweyn iyo Xaawataaki, Kooshin iyo Howlwadaag. Waxaa finaal usoo gudbay kooxaha Buundaweyn iyo kooxda Howlwadaag. Labadii koox oo kale way hareen. Wuxuu socday bishii Ramadaan dabayaaqadeedii uu dhammaaday. Cayaarta finaalkana maaragtay waxaa loo dhigay maanta in ay dhacdo. Runtii waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dayax oo maaragtay kaalinta ugu weyn ka qayb qaadatay, maaragtay maalgelisay koobkan quruxda badan leh. Aadaan ugu mahad celinaynaa kambaniyada. Waxaan ka codsanaynaa mar walba sidaan oo kale inay dhiirigeliyaan dhalinyarada ay koobku qabtaan. Annagoo ah ururka dhalinyaradana maaragtay qaybtayna lixaadlaan ka qaadanay.
Anagoo ku hadlayo magaca shirkadda korontada ee Dayax Power Supply iyo magacayga, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan koobkan aniga oo iska kaashanayna guddiga isboortiga gobolka Hiiraan iyo anigoo Dayaxa inaan iska kaashanay oo taabagelinay ayaa aad ugu faraxsanahay. Maantana uu taagan yahay finaalkii oo gebagebe uu yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada isboortiska inaan wax yar ka hadlaan rabaa. Horta run ahaantii isboortiska waa isdhexgalka bulshada, waa abuuraha ama ay sheegeen aasaasaha nabadda, waayo isboortiska wuxuu abuuraa jawi nabadeed, wuxuu sameeyaa isdhexgal bulsho, wuxuu sameeyaa inay ummadda ay manaha ay isfahmaan, ay isdhexgalaan, ay manaha xaafadaha gardisan ee kooxa ka yimid ay wada dheelaan, ay wada cayaaraan, ay saaxiibo noqdaan. Saas awgeed wuxuu kaalin weyn oo mugl uu ka qaadanayaa horumarka nabadda. Saas awgeed ayaan haddaan nahay Dayax team ayaan waxaan aan ku talagalnay in aan dhiirigelino sportiska, in aan dhiirigelino dhalinyarada jecel sportiska. Saas ayaan uga qayb qaadanay, macnaha sheegeen waana diyaarna waxaan u nahay wax walba oo horumar u ah deegaankan iyo manaha gobolkayna in aan ka qayb qaadano oo horumara, anigoo fiirinayno horumarka bulshadayna iyo inuu noqdo aan la helo sportis caafimaad qabo oo horumarsan, anigoo la dagaalamayno wax walba oo dhaawac ku ah ama sharaf dhaca gobolkeenna. Ayaan waxaan diyaar u nahay in aan garab istaagno dhalinyarada gobolka Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan ku darsado oo ah Dayax, shirkadda Dayax Company waxay diyaar u tahay inay ay garab istaagto ay macaamiisheeda meel walba ay joogaan.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Saadaq Cumar Carte ayaa sheegay in uu ujeedka tartankan uu ahaa oo keliya isdhexgalka, waxaana uu u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay, waxa uuna ballan qaaday in uu sii wadi doono tartamada noocan oo kale ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kusoo gabagabaynay koobkii muddooyinka u dambeeyay ka socday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Runtii maanta waxaa halkan ku wada ciyaaray kooxaha Buundaweyn iyo Howlwadaag, iyadoo koobka marxalado kala duwan uu soo maray. Afarta xaafadood ee magaalada ay ku tartamayeen ayaa waxaa wada ciyaarayay maanta Buundaweyn iyo Howlwadaag. Fillahi alxamdu, waxay kusoo dhammaatay si nadiif ah.
Waxaa koobka ku guuleystay kooxda xaafadda ka socotay Buundaweyn oo runtii ciyaar wanaag iyo qiimaba soo bandhig labada kooxood halkan ku ciyaarayay. Waxaan rajaynayaa inaan koobabka caynkaan oo kale aan sii dardargelino oo aan soo bandhigno. Waxaan si gaara oo aan aad iyo aad ugu xusaya halkan shirkadda korontada ee Dayax oo iyada guud ahaanba naga saaciday taabagelin tartanka halkan ka soconayay, oo wax walbo qarashaad ama tasiilaad ku baxayay koobkan halkan ka socday maalmihii ugu dambeeyay iyada waday, oo aan leenahay shirkadaha kale ee magaalada Beledweyne ku dhaqan inay ku daydaan shirkadda korontada ee Dayax oo kaleeto, oo aan maamulkeeda iyo shaqaalada guud ahaanba aan u mahad celin leenahay aad u mahadsan sida u garab taagantahay sportska. Waxaan idinka filaynaa kuwan iyo kuwa ka duwan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo iyaga ka qayb qaatay tartankan muddadii uu socday, gudoomiyahooda Maxamed Abdullahi Buraal Raaxaye, guud ahaan xubnaha ururka ka tirsan iyagana u mahad celinaynaa, iyo guddiga qabanqaabada tartanka sportska xiriirka kubadda cagta ee gobolka. Runtii aad ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in tartamo caynkan oo kale joogta aan qaban doono. Shirkad Dayaxna mar kale iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo ah idaacadaha iyada nagala qayb qaadatay maalmihii ugu dambeeyay tartankan socday, oo aan leenahay milkiilaha iyo weliba shaqaalaha Maxamed Cusmaan Makaraan iyo shaqaalihiisaba aaday u mahadsan yihiin. Waad arkaysaa sidii quruxda badan ciyaarta loo tabinayay ee wariyaasha halkan ku sugan u tabinayeen. Iyagana waxaa leenahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo sidaa u garab taagan tihiin tartamada sports ee ka socda magaalada Beledweyne. Tartamo caynkaana ku heetaa insha Allah isugu imaan doonaa. Waa mahadsan.
Cabdishakuur Cabdiqaadir Cali, wariyaha dhinaca ciyaaraha idaacadda Hiiraan Weyn, magaalada Beledweyne.